Puntland isimo iyo dhaqan iyo siyaasiyiin iyo ciidaan ka joogin miyaa jira? Yaa kaa maqan adeer? Yaa tabaysa? Hadduu maqan yahay, muxuu la maqan yahay? State soo kordhay weeye oo tiir ah oo danta Soomaaliyeed qayb weyn ka ah weeye. Marka waa la wada joogaa, cid ka maqan maanta markii la eego category-ga ay ka imaanayaan, ama madaxweyne ha noqoto, ama ra'iisul wasaare ha noqoto, ama baarlamaan ha noqoto, ama muxuu ahaa wasiir ha noqoto, ama international community ha noqoto, ama dhaqan ha noqoto, ama warbaahinta caalamiga ha noqoto, cid kasta maanta meeshaan waa joogtaa.
Wasiir, caleemasaarka maxaa xiga?
Waxayna u joogtaa muhiimadda ay leedahay bayna u joogtaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, macno weyn bayna leedahay.
Wasiir, waxaa laga yaabaa in shirka caleemasaar kadib shir midnimo qarana lagaga dhawaaqaya halkan. Ka war arrinka.
Wax tiro badan oo danta Soomaaliyeed ah baa ka dhalan kara ama yaalla ama ajanteeda la qaba.
Wasiir, maamulada qaarkood, sida gaar ahaan maamulka aad ka soo jeedid ee Puntland, waxay u arkaan maamulkan, idinku waxaad sheegteen midnimada in lagu xoojinayo, laakiin iyagu waxay u arkaan midnimada in lagu kala dhantaalayo oo dowladdu ay dana gaara ka leedahay.
Adeerow, meesha muxuu ahaa ciliqa yar ka jira unbaa macnaysataane. Maamulka Puntland isimo iyo dhaqan iyo siyaasiyiin iyo ciidaan ka joogin miyaa jira? Yaa kaa maqan adeer? Yaa tabaysa? Hadduu maqan yahay, muxuu la maqan yahay? Wuxuu la maqan yahay ma jiro. Dadkii iyo deegaankii iyo noocii way joogaan. Isaguna insha Allah qayb buu ka noqon doonaa. Runtaa imaanaysa.
Wasiir, halkan waxaa laga dhigay mashaariic kala duwan baa laga dhex dhigay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ma inta iska timaada iska noqon doontaa?
Wixii laga dhex dhigay iyo wax lagu daraba waa la hayaa.
Ilaa hadda lama fulin.
Waa la hayaa maanta.
Ilaa hadda laakiin mashaariic lama fulin.
Ilaa hadda iska dhaaf. Wixii laga dhigay iyo wax kaleba waa la hayaa.
Waa mahadsantahay.